Maraakiista Macalin Shukri ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ee magaalada Hargeysa ayaa tababar u qabtay macalimiinta kala duwan ee wax ka dhigta markaskani. Tababarkan oo halkudhigiisu ahaa "Macalinka Qur-aanku waa rabeeyaha jiilalka soo socda" ayaa waxaa tababarkani bixinayay islamarkaana soo jeedinayay Doctor Cabdulcasiis Cali Xuseen iyo Sheekh Cabdulbaari Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaana tababarkani uu ka qabsoomay hoolka Maamuus ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aada u sarreyso loo soo buuxdhaafiyey islamarkaana ay ka faa'iidaysteen macalimiinta kala duwan ee wax ka dhigta maraakista Macalin Shukri ayaa ugu horeynba waxaa furay islamarkaana ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Macalin Shukri, Sheekh Cabdulfataax Macalin Shukri Xaaji Axmed, waxaana ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayo, islamarkaana la doonayo inay macalimiinta Macalin Shukri ay noqdaan macalimiin aqoon xeeldheer u leh rabaayadaynta iyo weliba jeclaysiinta ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Culimmada inoo daadihinaysay muxaadarooyinka qiimaha badan aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa. Fawaa'id badan ayayna siiyeen, kuwii ku intifaacana innagana Allah inaga yeelo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sida caadadaynu ahaan jirtay, sanadkiiba inaynu hal mar isu nimaadno ama laba jeer oo aynu sidan oo kale aynu u kala faa'iidaysanno ayaa da'bi ama caada inoo ahaan jirtay. Waa xaqiiqa ahaanna intaa in ka badan inaynu hello ayaynu u baahannahay, waayo tadriibku fawaa'id badan buu leeyahay. Intaa aynu maanta hellay run ahaan wakhti dheer baynu ku shaqaynaynaa, quluubteennii waa la shaaximay. Ilaahayna subxaana wa tacaala culimmada waxaynu weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, innagana Allah inagu anfaco.
Waxaa si toosa u bilaabmay tababarka ay soo jeedinayaan Doctor Cabdulcasiis iyo Sheekh Cabdulbaari, waxaana ay kelmado qiimo badan u soo jeediyeen islamarkaana ay aqoon kororsi siiyeen macalimiintii ka faa'iidaysanaysay tababarkani.
Fasalka markuu ku dhex jiro ilmaha way jecel yihiin macallinka. Waxa weeyaan mar kasta jawigu u cusboonaysiinaya. Markay yar daalaan nidaamka iyo daabaan nidaamka hore ku jireen wuu ka bedelaya. Macnaha fadhigu kala wareejinaya, maalan istaaguu dhahayaa, sidan sameeya, yar bodbooda ee fadhiista, kuwii inta fadhiya xaggan mara, kuwii gadaal fadhiya hor soo mara, wuu kala wareejinaya. Marka dimaa dhiig cusub uu ku beerayaa ilmihii. Fasalkii wuu isyar bedelayaa nidaamkii, kuwii isla fadhiya wuu kala qaadayaa, laba kaluu isla fadhiisinaya isla cusub. Marka waxa weeyaan daa'iman waxa weeyaan tajdiid uu samaynaya daakhil alfasl. Ayu ariiq oo ilmahaasi uu kaga zuulin karo daalidoo dhan buu isku dayaya. Ilmahan 5 saacadood kula fadhiyaan, way daalayaan. Marka waxay u baahan tahay marka maskaxdana ka shaqaysiiso. Hadday daalaan adigana waad la daali. Macallimiin badan baa la arkay fasalka iyo dhex jiifa loogu yimid.
Haddii hal shay aad u niyootid oo khayr, halkaas shay oo khayr aad ku helaysaa. Laba niyo oo khayr haddaa niyootid, laba niyo oo khayraa helaysaa. Saddex niyo khayr, afar niyo, hadba niyaadka aad niyootid halkii camal, inta shay oo aad u niyootid aa halkii camal ku helaysaa. Idan Qur'aanka baridiisa hal shay oona ha u niyoonin keliya, ee intaasoo shay inay isku noqoto, jihaad inay noqoto, tacaawun cala albiri waltaqwa, khayriyadii Qur-aanka inaad ku heshid, waqtigaas dhumi lahaa wax kale ku bixi lahaa inaad uga faa'iidaysatid, muslimiintii inaad khayrka gaarsiisid, Ilaahay subxana wa tacaala aad xusaysid majliskaas oo ma garanaysaa shaydaankii aad kula dagaalamay, wahaakada. Inta niyo oo aad niyoosatid ay ku helaysaa camal kasta.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.